Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halaaga Ruushka iyo Ukraine dhex socda haddaad aragto video ahaan waad yaabaysaa. Videogii ugu dambeeyey lasoo bandhigay ayaan la wadaagi doonaa tafaasiishiisa. Sidaasoo kale wasiirka difaaca Israa'iil oo soo geliyey sawirkan Erdogan oo Gaza burburtay fiirsanaya kana dhex fiirinaya doorbin calanka Israa'iil ku yaalla iyo wuxuu ka dhahay arrintaas isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale ciidamadii Israa'iil oo tunelkii shalato Xamaas, shalay maahan adiga, 3 beri ka hor Xamaas ay ka soo saartay meydka dul taagan, taana u tagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka oo Israa'iil ka dalbaya inay geliso Gaza gargaar, laakiin gargaar intee la eg? Trump oo lagu oriyey waan ka hadli doonaa sidaas oo kale. Waxaanse ku bilaabeynaa kala duwanaanshaha Turkiga waxa uu sameynayo iyo Qatar waxay sameynayso, gaar ahaan arrinta Gaza. Gaza waxaad ogtihiin guryihii ugu badnaan waa la burburiyey, bal waxaa lagu tilmaamay 90% waa la burburiyey. Waxaa marka baahi weyn ay ka jirtaan loona qabaa in ay helaan teendhooyin ha noqdaan iyo wixii la midka ah. Turkiga marka wuxuu ku deeqaayo haddaad aragto waad yaabaysaa marka loo barbardhigo Qatar waxay ku deeqayso. Waxaan ula jeedaa, cafwan, Qatar waxay ku deeqayso waad yaabaysaa ayadoo lacag leh marka loo barbardhigo Turkiga wuxuu ku deeqaayo. Turkiga wuxuu diyaarinayaa oo rabaa inuu geliyo kumanaan guryo diyaarsan oo aan ahayn teendhooyin. Qaarkooda caagay ka samaysan yihiin, qaarkoodana alwaaxyay ka samaysan yihiin. Waa la rakibayaa, sidaas ayay markaa ku yihiin guri sidaa u taaganoo diyaarsan. Qaarna waxaa lagu tilmaamayaa xataa inay ka samaysan yihiin inflatable, yani bahashan la buufiyo. Waa guri kaamil ah, waa qol iyo maalan fadhigiisa oo kale, laakiin waa teendho oo darbaal ah, laakiin la buufinaayo. Hal mar waxay noqonaysaa guri caadi oo kale, yani marka korkaa laga arko culayskeedana jug ma dhehayso oo yacnihi dabeesha ma qaadi karto. Almuhim saas oo kale. Marka saddex qaybood: qaybtaasi, qayb alwaax ah iyo qayb cagag ah oo markaasi gurya ahaan u diyaarsan. Turkiga saasay bixinaysaa. Amaa Qatar waxay bixinaysaa iyadana teendhooyinkaasi aad aragteen ama aad arkaysaan, waa teendhooyinkii caadiga ahaa UN-ka oo la taagayay ee markaas dabeesha iska qaadaysay wixii la midka ah. Marka dadku waxay leeyihiin, Qadaray, lacagta aad hayso haddaadan guri ku dhisayn, at least yani kuwa Turkiga oo soo diraayo oo kale soo dir. Saad u aragta adiga in Turkina alaabtan uu soo dhiibayo khatarta ah lagu tilmaamay xataa guri in la dhiso looma baahno marka la fiiriyo alwaaxyada ama caagaga say u dhisan yihiin ee guryaha oo aan macnaha caadiga ahayn? Taasi waa taa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, Trump maxaa ka raacay maanta khudbadii uu jeedinayay? Wuxuu ku dhex jiraa meesha dhalada ah, dadka ula hadlaya. Hal hadal uu hadlo ayaa loo diiday. Telefishinka live ayaa dabcan markaasi arrinta ay ka socotay khudbada, waana Fox News ay soo gudbinaya. Waxaad arkaysaa meeshii oo dhan dhawaq waxaa qabsaday, ma doonayno, no, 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 wi wi, foori iyo adduun. Markaasaa yani hadda muxuu dhihi karaa? Ogow, taqriiban waxaa boolasha ama meesha markaa codbixintana ma ahan adiga tijaabada lagu fiiriyo rabitaanka dadka sida uu usoo dhacay ama u koray, waxay sheegayaan in dhalinyarada 70% ku dhowaad Trump ay tufeen oo haba yaraatee siyaasadda Maraykanka yacnihii iyo caalamka sida ugu wajahan yihiin iyo arrinta Gaza iyo inay keentay inay dadkii dhalinyarada ah ay ka soo horjeestaan. Dhinaca kale, isla Maraykanka intaan ka hadlayno, waxa uu rabaa Israa'iilna oo ka codsanaya 670 gargaar ah in la geliyo Gaza, taasoo dabcan weli marka la fiiriyo baahida Gaza ka jirta dhibic yar aanan ka ahayn. Wuxuu leeyahay, uuna aad iyo aad ugu adkaynaya, uu leeyahay in Israa'iil ay ogolaato. Israa'iil waxay leedahay dhinaca kale, inta aan hadda gelino mar waa 100, mar waa 200, mar waa 300, marba si. Marka waxa uu doonayaa in la gaarsiiyo 670. Amaa Xamaas iyo UN-ka taqriiban isku hadal, kumanaan gawaari gargaar ayaa loo baahan yahay yowmiyan inay ogolaan. Marka arrintaas Israa'iil maxay ka dhihi doontaa? Ma ogolaan doontaa in intaa la gaarsiiyo? Ma meesheeda ku adkaysanaysaa? Waa la arki doonaa. Laakiin almuhim, Gaza weli gargaarka waxa gala ayadoo xabajoojin iyo adduun lagu heshiiyey, xaaladdeeda meeshaasay maraysaa. Dhinaca kale, waxaa maanta Israa'iil ay gacanta ku dhigtay meyd ka mid ah meydadkii laga haystay. Weliba kan uu ka duwanaa meydadka kale, maxaa yeelay 2014-kii ayaa dagaal Xamaas iyo Israa'iil dhex maray, ay Xamaas ku dishay, kadibna Xamaas waxay jiidatay meydkiisay qaadatay. Waagaasi ilaa hadeertan way haysatay Xamaas. Waa daraad gorgortankii markay rabtay Xamaas inay ku gashay ahayd oo ahaa in 200 askarta dabcan ay ka xayireen Xamaas in lagu soo furto, saasoo kale. Waatay Israa'iil arrintaa diiday, tiri yani la wadahadalkeena uu ku jiray dadkan maba la ogeynba iyo wixii la midka ah. Yani ilaawin weliba askartaasi intaan ku jiro, Israa'iil waxay taagan tahay ma soo baxayaan. Hadday soo baxayaan ayagoo isdhiibaya hubkoodan dhigay soo baxayaan. Xamaas waxay taagan tahay dhimasho ayaan ka xignaa oo annaga isdhiibid wax la dhaho qaamuuskeena maba yaqaano, kumaba qornaba. Dhinaca kale aan uga sii gudubno arrintaasi. Askarigan aad arkaysaan ama askartan tirada badan aad arkaysaan, godkan waxaa lagu tilmaamayaa sida warbaahinta qaar ay warinayaan godkii daraad ay Xamaas ay dul istaagtay ay ka soo saartay meydka ayaa lagu tilmaamayaa. Weliba ciddii xusuusata xusuusata, waa markii dhinaca iyo ciidamada Israa'iil agtooda ay ka soo saarteen Xamaas. Waa kaas sida la leeyahay. Israa'iil marka waxay baaraysaa godadkaasi inta ay la eg yihiin ikada iyo wixii la midka ah. Qaarna waxay leeyihiin war godadkii feega ahaa ee loo jilay weeyaan, marka wax weynoo hadda ziyaada ah ma jirto oo kale, sidaas oo kale.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, hal mar sawirkan aan isdul taagno, yacni oo uu soo geliyey wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz Erdogan. Sawirka doorbidan oo ka dhex fiirinayo calanka Israa'iil ayaa ku sawiran, waxaa ku qoran halkaasi Gaza. Waxaad arkaysaan Ghazada waxa ay ka taagan tahay ma bahashaasi waa ay burbursan tahay erida oo dhan ama Ghazada way burbursan tahay. Wuxuu leeyahay marka wasiirka dhahay mogta qoraal ayuu soo raaciyey. Erdogan iyo dowladdiisa waxay soo saareen xukun ah in Netanyahu iyo wasiirka hebel iyo taliya hebel iyo in lasoo qabto, maxkamad ayay ku soo saareen Turkida. Waa tii aan dabcan ka hadalnay qabasho noocaas oo kale ah. Wuxuu leeyahay waa arrin keligaada kugu ah, awood aad kugu soo qabataan ma lahan. Israa'iil waa awood badan tahay, arrintaana dheg jalaqu ma siinayso, meeshaadaad ka sheekaysatay adigay ku jirtaa. Sidaasoo kale ku xisaabtan uu leeyahay Ghazadaad is leedahay ciidan geey ama tag iyo wixii la midka ah, sidaan unaad u fiirsan doontaa. Macnaha doorbinaad soo qaadanaysaa, Israa'iil calankeedaad ka dhex arkaysaa, Ghazana halkaasay kaa jirtaa, yacni cagma soo dhigi doontid. Waxaa arrintan ka horreeyey hadalkii videokan ka horreeyay aan ku sheegno oo ahaa in Israa'iil ay hadal soo saartay. Xafiiska ra-iisul wasaare Israa'iil wuxuu soo saaray asagoo dhahaya waxay dowladda Israa'iil go'aansatay in Turkiga marna unan ka mid noqon ciidamada la keeni doona ee nabad ilaalinta haddiiba la keeno. Taasi ayaa markaa waxaa ku xigay asaga inuu adkaynayo, leeyahay waa riyo aad riyoonaysaan. Arrintaasi Turkiga ma yeeli doonaa? Dabcan maya, laakiin waan u joognaa wixii soo kordha. Dhinaca kale, hal mar aan isdul taagno arrintan. Videogan aad arkaysaan ama macnaha sawirkan aan ula jeedaa waa video ay qaaday drone. Askarigan, askari kale, askari kale, askari kale, askar kaloo baabuur saaran, askar kaloo meel maxaan ku dhahay dhismo ah ku jirta, kuwa mooto saaran, yacni adiga tiri tiraday ka bateene. Waxaa dhacaysa dronekan waa ay yarta, intaasay la eg tahay, way ismaydaaminaysaa, bambadiyaa ku xiran oo weliba aad u qarxaysa, kaamiradina way ku xiran tahay. Markaasaa askarigii ayagoo ama askartii oo saf ku jirta.
Hal mar waxay ku qarxaysaa mid ka mid ah kan ay isleedahay yani waa hogaamiye ama taliyahooda, kaasay ku qarxaysaa. Markaas waxay saameynaysaa intii agtiisa joogtay. Haddana askari kale bursanaysaa, waa mid kale, yani ayadaa duubaysa moogta daytahana dabcan waa lala baxaya, laakiin markii qaraxa uu dhaco bes weeyaan, kaamida u dhamaatay. Almuhim, siday ahaataba mid kale ceersanaysaa, mid kale ceersanaysaa, ku dhacaysaa, mid kale dilaysaa, mid kale dilaysaa, gaarigay u tagaysaa kada. Ciidamadii Ruushka, kuwii Yukrainiyiinta, sidaasaa la isu baabi'ina. Halaag waxaan ku leeyahay aan caadi ahayn, wax la isu reebana. Bal waxaa lagu tilmaamayaa dagaalka ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine, marka laga hadlayo dagaalada caalamka say u dhacaan, kuwa laba qof ama laba dowladood oo kala awood badan ahaan uma dagaalamayaane, waxay u dagaalamayaan yacni dagaal laba dowladood oo isku awood oo kale ah oo tanna wax reebanayn, tanna wax reebanayn. Nacam, Ukraine laga awood badan yahay, laakiin Ukraine maadaama drones iyo adduun iyo qalab iyo ay ka hesho NATO iyo Maraykan ay ka hesho, waxay ayadana isticmaalaysaa wax alla waxay haysa inay ku dayso Ruushka. Videogan waxaa lagu tilmaamayaa, ama labada videoba yacnihi, qaybna waa ciidamadii Ruushka oo la leynaayo ee Ukrainiyiinta ay leynayaan, drones ay ku leynayaan, qaybna waa ciidamadii Ruushka oo ay macnaha leynayaan ayagan dhinacan kale Ukrainiyiinta leynayaan. Siday ahaataba waxaan ku dhihi karaa marka waa la isku riiqmay, wayna isku riiqmayaan. Sida xaaladda ay tahay marka aad fiiriso, lama soo warwariyo oo inta badan lagama hadla ma ahane, meesha waxaa ka socda wax la yaab leh oo haddii si loo fiiriyana aan dhihi karno caalamka muddooyinkan dagaal noocaas oo kale kamaba dhicinba. Intii ugu dambaysa weeyaan, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.